Dadka Somalilandna waxay mudnaayeen lama marsiinin, xaq bayna u leeyihiin. Iska da hadda waaba yuhuud kane xaar geed, hadduu geed bini aadan ah, xoolo, xayawaan meel soo istaago oo iyada uu dhaho waxbaa idin tari, inay u tagaan u dabaaldegaan xaq bay u yeelanayaan. Wasiirka gaashaandhiga hadda caytama banaanka la soo taagan, madaxweynaha aamusan hadda aan ka qabanaynin e visa iyo shalay who are you madaxweynaha lahaa v visa e who are you la soo taagnaa, aan dhihin war waqooyi wax badan bay tirsanayaan.
Oo ma waxaad aaminsan tahay dowladda hadda jirta haddii ay awood u lahaan lahayd in ay Somaliland awood ku qaban lahayd?
In nimankaas nabadiidka ee khaamiinta dhulka ku jira lala dagaalamo, waqti iyo jahdi la geliya la heli karay. Waxaa keeni kara in Doolow dagaal laga rido, waxaa keeni kara in Puntland iyo Cali Calismaad waya xaggeen joogna. Dadka shacabka maanta la leeyahay waa xuub caara iyo waa hebelow iyo waa hebelow, wasiirada federaalka ay banaanka la taageen aflagaadada dadka shacabka ay u geysanayaan, waa dadka shacabka shalay markii calankii gumaystaha Ingiriiska uu ka saaray Ingiriiska, calanka buluga laga taagay, baarlamaankii oo fadhiya Somaliland oo de waa maalintii koowaad intay suwar ka qabteen yidhaahdeen midnimo Soomaaliya idin ku dhawaaqin oo idin koonfur geynin, wallahi idin meesha ka soo bixin.
Wasiirkii gaashaandhigana waxaad aragtaa inuu u hadlaayo sidii wasiirkii warfaafinta oo kale oo doorkiisiiba gabayba. Daawud Aweys oo hadla lama arkin. Marka arrintaas marka maxay abuuri kartaa?
War kuwii federaalka ee koonfurta joogay ee joogay steedyadaha oo Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, ayaan weyga lagula dhaqmay aan sasaxnayn.
Xildhibaan, haddaan dib uga soo laabano arrinta Jubbaland iyo sidoo kale abaaraha waxyaabaha la xiriira, aan dib ugu soo laabano qabarkii soo yeeray 26-kii bishii December. Wuxuu ahaa qabar aan dhagaha Soomaalidu jeclaysan, haddana saasay tahay kala qaybsi ku abuuray dalka. Aqoonsiga Israel ay bixisay, ay siisay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, saameyn noocee ayuu abuuray?
Waa su-aal fiican, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego saddex qodob baan u kala qaadaya. Mid baan rabaa inaan kuu sheego. Horta cid kasta oo Soomaali ah meel kasta ha joogtee, waxaa qalbigiisa ku jirtaa midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya inay isku baahanta kala maarmi karin waa muqadas. Midnimada Soomaaliya ama Soomaalidu waa muqadas. Ama NFD ha joogo, ama ha joogo Waqooyi Bari ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama halkaa jooge, horta Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas. Taas hoosta laga xariiq baa la dhig. Waxaa kuu soo haray Netanyahu. Netanyahu gacanmuhu dhiig lagu kula jiraa, dad buu xasuuqay, asagaan cidna aqoonsan, dowlad uu leeyahay, dhul uu leeyahay maanta dowlad kuma aha. Falastiin dhulkeedii la yaqaano ood og tahay wey dhulka maanta uu dul joogo. Marka Netanyahu asagaaba gacmo dhiig ku jira oo waxaan artay carruur ah iyo maatii hooyooyin laayay, saacad walbana laayay. Culays badan oo bariga Afrika jiray buuna xagga iskaga soo xawilay. Kaana intaasaan leeyahay. Inta kale Somaliland waa la dayacay. Warkayga si fiican dhegeyso. Somaliland 34 sano oo hadda u dambeysay, intii ka dambeysay iyo meeshaa taagneyd, wada hadal dhaba lalama furin, wada hadal dhaba lalama furin. Qofku shalay wax tiigsanaya, wax tiransanaya, shalay aan calanka Soomaaliyeed intuu kaa hor qaatay, isagoo calan sida kuu imaaday oo halkan Soomaaliya keenay oo aan condition iyo shuruud ku xiran. Waxyaabaha taariikhda le fiiri, taariikhda aan in la qariyo aan u baahnayn in la qari dadku qarinayaan, waxaa ka mid ah maalintii Somaliland calankii gumaysaha Ingiriiska intuu ka hoos baxay calankii Soomaaliya laga taagay ee baarlamaankii Somaliland u horreysay u fariistay, shacabkii baa intay soo baxeen oo isku wareejiyeen baarlamaankii, waxay dhaheen meeshaa kama soo bixi karto idinkoo midnimada Soomaaliya ku dhawaaqin calanka intaad qaadaan idinkoo furgeynin. Dadka shacabka maanta la leeyahay waa xuub caara iyo waa hebelow iyo waa hebelow, wasiirada federaalka ay banaanka la taageen aflagaadada dadka shacabka ay u geysanayaan, waa dadka shacabka shalay markii calankii gumaystaha Ingiriiska uu ka saaray Ingiriiska, calanka buluga laga taagay, baarlamaankii oo fadhiya Somaliland oo de waa maalintii koowaad intay suwar ka qabteen yidhaahdeen midnimo Soomaaliya idin ku dhawaaqin oo idin koonfur geynin, wallahi idin meesha ka soo baxin. Shacabkii sidaa ahaa weye. Shacabka maanta waxaa ogaana ku dhacay jirimooyinka waaweynta dhaceen, haddana haba ahaatee 34 sanana wada hadal dhab aan lala furin, haddana weli lagu aflagaadoonayo, banaanka lala taagay, wasiiradii federaalka ay la soo taageen waa xuub caara iyo waa kan iyo waa kan iyo shalayna wuxuu lahaa waa abagadha iyo maxay, maalin walba magac in loo bixiyo. Qof bini aadanka ah ee Ilaahay abuurtay qof qola uma xirnana, lugta ogama xirna. Waa dad Soomaaliyeed, meel bay dayleyihin, milgay leeyihin, sharaf bay leeyihin, cizi ikraamay leeyihiin. Shalay bay calanka keeneen, dowladnimada keeneen, wixii ogaana wuu ku dhacay. Booga badan baa Soomaali ku taala, khaasatan boog baa kusii taala. Boogtooda ugu yaraan haddaan la dhayaynin in laga damqiyo maaha.
Boogaha ku yaalla ugu yaraan haddaan la dhayaynin in laga damqiyo maaha dadkaas Soomaaliyeed. Wasiirkii gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed baa banaanka la soo taagan, waxaan artay la soo taagan. Madaxweynihiina ma qabanayo, ma dhahay war dee hadal xun dadna waa un kaa diraa, colaadna waxba kama taro. Dadka shacabka Soomaaliyeedna aan maanta madaxda unahay, kuraasta ugu fadhinana, aflagaado iyo xumaan nagama mutaysanne. War hebelow joog, war ka daa, war sidan ma mudna. Dowladdii federaalkeed ninkii ma qabanaya mana odhanaya. Marka macna waa maxay? Kan hadlaya iyo kan aamusa waa isku fikir un bay ka dhigan tahay. Waana waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed maanta sii kala geynaya oo aan saxda ahayn. Laakiin waxaan ku hormariyay midnimada Soomaaliya waa muqadas, taas meel baan ku dhigay. Dadka Somalilandna waxay mudnaayeen lama marsiinin, xaq bayna u leeyihiin. Iska da hadda waaba yuhuud kane xaar geed, hadduu geed bini aadan ah, xoolo, xayawaan meel soo istaago oo iyada uu dhaho waxbaa idin tari, inay u tagaan u dabaaldegaan xaq bay u yeelanayaan. Waa maxay? Waa la baday visa e visa wax artay ka dhacay ood ogtahay. Mayd in lasoo geliyo waa la bixin waayo dalka iyo ka gaartay ood ogtahay. Marka ma waxaa la gaarsiiyey dadkii Soomaaliyeed maanta intii loo dhimrin lahaa, wadahadal loo furi lahaa, accessibility fara badan iyo dabacsanaan badan intii loo sameeyo lala miiska oo maalin walba miiska loogu sii dhowaan lahaa, in waxaa la gaarsiiyey wadamada dariska ah in inta lagu dejiyo dadkoodii, in baabuur hataa bukaankoodii visa loo in halkaa ka soo galaan. Waa nooc yara un airspace-kii lagu ciqaabo, e visaga lagu ciqaabo, xaalado badan la isku ciqaabo oo dowladda federaalka ay ku takrifal awoodeed oo halkaasa. Maadaama de waxaan dhihi karaa maanta haddii madaxweynuhu haysto migag iyo gantaallo, de maba ka istaageen sooma marba hadday halkaa marayso oo dhaawacii meydkii dadkiiba la gelin lahay. Marka dowladda federaalka ayadaa dayacday.
Oo ma waxaad aaminsan tahay dowladda hadda jirta haddii ay awood u lahaan lahayd in ay Somaliland awood ku qaban lahayd?
Ha, maba qarsoona. Ninka wasiirka gaashaandhiga hadda caytama banaanka la soo taagan, madaxweynaha aamusan hadda aan ka qabanaynin e visa iyo shalay who are you madaxweynaha lahaa v visa e who are you la soo taagnaa, aan dhihin war waqooyi wax badan bay tirsanayeen, waana nimankii shalay calanka keeneen, waana dowladdii, waana walaaladeen, waxana waa tirsanayeyne. War bal weyga aan dadka kale iyo koonfurta kula dhaqmayn wey aan ahayn baa loo mariyo process baa loo hataa aan bulshada u dhihin aan u dhimrinin. Haddee maxaa awood un baa gabtay? Haddee awood shir reyso wax ka badan muun sameeyeen.
Waayahay, aqoonsiga marka, ereyga aqoonsiga markaan dul istaagno, saameynta ka dhalan karta ee dhanka siyaasiga ah, militariga ah ama sidoo kale arrimaha bulshada ah ee reer Somaliland ay wajihi karaan hadduu suurtagal noqdo maxay tahay?
Horta suurtagal iyo suurtagalaan Ilaahay xaggiisa ka aan doontaa. Waxaan ognahay ma anagu hadda urkubaalla ma nihin, laakiin dadka Somaliland waa dad shacab ahoo u ooman inay dowladnimo ay adduunka kula tacaamulaan inay helaan. Dad u ooman waay. Waddo kasta oo ay markaa iyagu raadsan karaan ee aragtidooda, mar hadday tan albaabkeedu ka xiran lana dayaco, waxa ka imaanaya waxa hadda aan kuu sheegayo ay yaalaan, hadee way ku qasbanaanayaan meel walba ay wax u doonan karaan inay u doontaan. Qofka hadduu ooman yahay biyaha meeshuu biyo u malayo yuu aadi. Waxaa la yidhi nin habaabe meeshuu u habaabay gurigoodii reerkoodii buu mooday baa la yidhi. Lagana yaabo gurigaaga oo inta dhinacan jiro inaad halkaa wax u doonato, waa dhici kartaa.
Waxaad ka dhawaajisay wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa jirtay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, uu ku sheegay xildhibaanada reer waqooyiga ah ee ku sugan Soomaaliya ee sheegay in ay u joogaan midnimada iyo sidoo kale ilaalinteeda, in uu yidhi waa in ay caddeeyaan mowqifkooda. Wasiirkii gaashaandhigana waxaad aragtaa inuu u hadlaayo sidii wasiirkii warfaafinta oo kale oo doorkiisiiba gabayba. Daawud Aweys oo hadla lama arkin. Marka arrintaas marka maxay abuuri kartaa, maadaama sidoo kalena uu jiray senator iscasilay markaa isku soo koobto?
Hal qodob baan kuu sheegi.
Waa gar.
Horta Soomaali waa Soomaali, dadka Soomaaliga waa wada siman yihiin, mana kala aaba fiicna, mana kala hooyo fiicna. Meel qof Soomaali qof kaloo Soomaali uu yahay protector ama anaa Soomaalinimada anaa kuu haya uu leeyahay oo asaga uu Soomaalinimada u sheegana, kaarka Soomaalinimada asaga u bixiya, horta ma jirto. Mudane ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, dee nin Soomaaliya asaga miya Soomaalinimada gacanta ku haya? Asagaa Soomaalinimada loo cadayna miya? Horta taas waa gaf guud ummadda Soomaaliyeedna aan qabanin, beesha iyo dadka iyo xildhibaanada iyo deegaanka uu sheegaya aan qabanin, oo aan weliba oran lahaa raaligelin bixi, aan weliba ku celinayo raaligelin bixi. Ma qabato. Soomaalinimada asaga ma bixiyo, Soomaalinimada iyo aqoonsiga mid asaga u bixiya maha, ma garatay? Taas intaasaa baan leeyahay.
Ta kale, wasiirka warfaafinta, waaxda warfaafinta jooga ee ra'iisul wasaare kuna magacaaban wasiir gaashaandhigga, aragtidiisa garashihiisu hadlee, waxaan lahayn kuwo kale oo ka waaweyn oo boogaha yaalla iyo wejiga iyo xajbiga jira ka qabanayo, war ka daa, war xilligan kuma aadan, war hadal xanaf la wax ma tare, ka joog dhahaa la heli baan lahayn, mana dhicin.
Markaa isku soo xeerisa, marka dowladda Soomaaliyeed tan iyo 60kii ilaa iyo hadda oo ay u dabaaldegeen muddo dheer, la yiri waxa waaye 2000-aa laga soo bilaabay heshiiskii Cartaa la galay, 25 sano kadib dowladnimo Soomaaliya muuqata, laakiin Somaliland aan weli masiir loo haynin. Marka xaaladahaas, marka waxyaabaha ay muujinayaan oo adinka idiin muuqanaya xildhibaan ahaan mustaqbalku maxay tahay?
Ma mustaqbalka horta waa wakti kale iyo wax kale oo waktigeeda laga hadli doono, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka ah waktigeedii iyo waxeedii, waktigeedii iyo arrinteedii inay isku aaddo oo ah inay dowladdu shacabkeeda ogaato. Dadka Soomaaliyeedna ma kala maarmayaan, meelay joogaanba, meelay joogaanba, Soomaaliya meelay joogto lama kala maarmayo, lamana kala tegaa, wiil iyo abtigii iyo adeerkii sodogii. Dowladda federaalkana hadday xilimadii xilkii maanta oo hayo kursiga cidda ku fadhiday xilkii dowladnimo hayso, isku haynta dalka laga hayaa, isku daynta dalka yaa laga rabaa. Midna waan kuu sheegi adoo raalli adeer, midna waan kuu sheegiyo Somaliland oo 34 sano bannaan taagnay soo lagama hadlayo, kuwo kaloo badda cas jooga oo isteedya ah oo Soomaaliya jooga oo hadda jooga oo waxaan artay dhib iyo qacar iyo qub iyo qac la gaarsiiyey ayaa weli aan wadahadal loola furin. Kuwaasaa meel fog laga dooni. Hada waxaad igala hadlaysaa Somaliland calan baan keenay, dowlad baan ahayn oo dowlad baan kusoo darsanay oo waxaan rabnay waan weyno, waan goosanay, bannaan baan istaagnay iyo rightskooda ku hadlayan sooma. War kuwii federaalka ee koonfurta joogay ee joogay steedyadaha oo Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, ayaan weyga lagula dhaqmay aan sax ahayn. Halkan ciidamo laga daabalo waad ogtahay ayaa la geeyey Raas Kamboni, waad ogtahay, oo lagula dagaalamay wiilal Soomaaliyeed ee maanta waxaad oga jirmay ee waqti ka dhacay, wiilal Soomaaliyeed iskugu geeyo, qori iskugu dhibay, meydkaad ogood ka dhacay, dhibkaa orta ka dhacay, xuduudda la taabsiyo, magac xumada artay, sharaf xumada artay ee ka dhacday. Sabab Shabaab ma joogin, nabad bay joogeen, state buu ahaa, qarankii buu kursiga dalka ugu sarreeya ku fadhiyay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wada hadal baa la heli karay, in dhibka la baajiya la heli karay, dhiig wiil Soomaaliya in la baajiya la heli karay, in nimankaas nabadiidka ee khaamiinta duurka ku jira lala dagaalamo, waqti iyo jahdi la geliya la heli karay. Waxaa keeni kara in Doolow dagaal laga rido, waxaa keeni kara in Puntland iyo Cali Calismaad waya xaggeen joognaa?